Kusoo dhawaada asxaabteyda qaaliga channelkayga. Insha Allah channelkan waa channel aad kala socon doontaan qisooyinka cajiibka ee caalamka dhan ka dhaca. Insha Allah fadlan markaad soo gashid subscribe, like, share noo samee, commentigada wixii dhiirigelina noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma calimnaa maa yanfacuna wanfacnaa bimaa callamtana wazidnaa cilma. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma faraj hama almahmuumiin wanafis karba almakruumiin. Insha Allah qof kasta oo dhibaataysan Ilaahay dhibtaa ka qaado, qof kastoo xanuunsan Ilaahay caafiyo. Walaal, qisooyinkan maanta waxay kaga duwantahay qisooyinkii hore. Waa qiso aad u xanuun badan, waxayna ku saabsan tahay ay dhex martay wiil hooyadii iyo sheekh ayay dhex martay qisadaani. Maamadu iyadu waa qof saaxirad ah waaye. Qofka saaxirkana waa badanaa dadka waa maxay dulmiyada waaweyn bini'aadamka u geysta ama xadgudubka. Markii dembiyadeedii ishayn kari weyday ayay sheekhan la soo xiriirtay. Waxay ka dhex dhacayna waan arki doonaa. Okay, maalin maalmaha ka mid ah ayay qoftan saaxiradda waxay la soo xiriirtay sheekh. Sheekhan wuxuu soo fariisan jiray TV oo wadamada Carabta ah badanaa waxaa la sameeyaa. Shayuuqdu waxay soo fariisan TV-ga, dadka su'aalo badan ay soo weydiiyaan, fataawada dan waa looga jawaabaa. Soo dadkaas telefoonada soo diraya ayay ka mid ahayd qoftan. Okay, sheekadii ayay bilowday, waxayna tiri: "Sheekhow, waxaan booqday," bay tiri, "Kacbada muddo gaaraysa 7 jeer, mana arkin meel ay ku taalo Kacbadu." Subxaan Allah, yacni Kacbadii dhammeed bay aaday, laakiin haddana Kacbadii hee ma arkayso. Okay, waxaan arkayaa oo keliya, bay tiri, dadka xujayda ah oo dawaafay, dadka xajka meesha imaada keliya arkaya. Sabab baana jirta, bay tiri, aan u malaynayo dembigaa darteed uu Ilaahay iiga xijaabayo. Yacni dembigu way og tahay, laakiin haddana waxay sii raacinaysaa inay dembi dhaaf hesho. Sabab baana jirta, bay tiraahday, ama aan arkayn heer dadkii xujayda ahaa ay ii damqadaan. Dadkii meesha joogay baa u damqanaya, waxay moodayaan qof indhala oo waa loo naxariisanaya. Okay, waxay tiraa way ii naxariistaan, gacanta ay ii qabtaan, Kacbada ayay i taabsiiyaan ama gacanta ay ii saaraan, aniguse ma arkayo, bay tiri. Waxayna sii raacisay: "Sheekhu, waxaa sameeyey," waxay ku celcelisay, "ma u malaynayaa, sheekhow, in Ilaahay dembi weyn aan ka galay?" Waxay kaloo tiri: "Ma kula tahay in Rabbigay ii dembi dhaafayo?" Xasbunallah. Sheekhii wuxuu yiri: "Ilaahay waa Qafuururaxiim," isagoo u aqrinaya aayadan. Bismillaah buu yiri: Yaa cibaadi aladiina aamanuu, yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alqafuuru raxiim. Wuxuu yidhaahday Ilaahay: "Addoommadayda naftooda ku xadgudbow, ha ka quusanin raxmadda Ilaahay. Ilaahay wuu cafiyaa dadka dembiyadooda oo dhan. Ilaahay waa dembi dhaafa oo naxariis badan." Okay, maamadii saaxiradda ahayd waxay tiri haddana: "Sheekhu, anigu waxaan sameeyey dembi weyn, waxaana dareemayay inuusan Ilaahay ii dembi dhaafaynin." Qofku markuu weyn yahayna sideedaba maxaa waaye, waxle korkiisa wada indha uu dareemaya xaaladdu ku sugan yahay, wayna dareemaysaa dembigaas weyn ee gashay culayskiisa iyo xanuunkiisa. Oo sheekhi wuxuu ku celceliyey isna: "Ilaahay waa dembi dhaafe, qof kastana wuu u naxariistay. Ilaahay wuu raxmad badan yahay, wuuna dembi dhaaf badan yahay. Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa." Aayadan ayuu usaa daliiliyey. Wuxuu yidhi haddana: "Ina Allaha laa yakfiru," Ilaahay uma dembi dhaafo, buu yidhahday, "an yushrika bihi," yacni inuu Ilaahay qofku uu shariik ama uu Ilaahay maciis wax la dhiga unbuu u dembi dhaafeynine, wayaqfir maa duuna daalik, inta kaloo dhanna laakiin Ilaah uu ku dhaafay. Laakiin maanta Ilaahay shariik aad dembi la gashid, aad yacni maciisa wax kala dhigtid, Ilaahay kuma dhaafayo. Okay, waman yushrik billaahi faqad iftaraa ithman cadiima. Qofkii Ilaahay waxman shariikiisa wax la sameeyana maxaa waaye? Waa qof Ilaahay ku been abuurta oo dembi weyn la yimaaday. Aayaddaas haddana waa maxay? Sheekhi uu soo qaaday wuxuu yiraahday: haddaadan yacni dembi weyn oo shirka aadan gelin, yacni dembiyada kaloo dhan Ilaahay waa qafuur raxiim, wuu ku dhaafayaa, uu ku dhahay. Okay, maamadii saaxiradda waxay ku celisay: Sheekhoo, 7 jeer baan xaj ka aaday Kacbada, mana arkin. Sheekhu wuxuu yiri, yaa Allah, wuu yiri, wuu naxay. Yacni mar labaaday ku celisay. Wuxuu yiri, subxaan Allah. Waxay tiri maamadii saaxiradii ahayd, sheekhow, haddaan xaramka galo waxaan arkayaa keliya, bay tiri, haddana way ku celisay, dadka xujayda ah ee anigu Kacbada ma arkaya, bay tiri. Way ku celcelinaysaa hadalkii. Okay, ilaa ay haddana i gaaraan dadkii naxdin awgeed intay gacanta i qabtaan ay xajka i taabsiinayaan gacantooda, ileen ma arkaaye. Okay, si kastoo Kacbada aan isugu dayo, bay tiri, weynaan inay intay leedahay aan dareemayo, haddana ma arkayo. Sheekhu wuxuu yiri, ma hubtaa? Yacni wuu ka hubinayaa in ay yacni maamada run sheegaysa in kale ka hubinaya. Ma hubtaa, buu yiri, inaad samaysay dembi weyn, buu yiri. Ii sheeg, buu yiri, dembiga aad ka leexleexanayso. Yacni waxaad Kacbada u arki weyday dembi weyn waayee, waxaad ka leexleexanaysid ii sheeg, buu yiri. Waxay tiri, iyadoo ka yar ka cabsanaysa oo xishoonaysa ayay tiri, faaxisho weyn baan sameeyey sheeqo, faaxisho weyn baa ku dhacay, xumaan weyn baa ku dhacay, wax foolxumo ah baa ku dhacay sheeqow. Nooc uu yahayna dembigaasna ma garanayo. Yani waa maxay? Way xishoonaysaa weli. Sheekhu wuxuu yiri, wax weyn baa jira, buu yiri, wax fawaaxish wax ka weyn baa jira, buu yiri. Okay, maamadii saaxireed waxay tiri, sheekhow, faaxisho weyn baa ku dhacay. Wuxuu yiri sheeqii, okay, ii sheeg, buu yiri, dembiga aad gashay iyo caddeed ii sheeg. Waxay tiri, anoo xaqiiqada kuu sheegay oo aan ka noqnoqonaynin, waxay tiri, anigu waxaan ahay qof dumara oo kalkaalisa ah ama nursing ah, cisbitaal bay ka shaqayn jirtay. Okay, waxaan cilaaqa la lahaa, bay dhahdaa, dadka oo saaxirinta, nimanka sixirada sameeya, saaxiriinta ah, acmaasha xunxun sameeya ayaa waa maxay la shaqaysan jiray iyo jinka caabuda. Okay, maxaa kaloo samayn jirtuu yiraahday? Waxay tiraahday, kuwaas ayaan xiriir la lahaa. Waxaan samayn jiray, bay tiri, nimankaas ayay waxay iisoo dhiibi jireen sixirada la rabo dadka in lagu diro ama lagu qaarajiyo, waxaasoo kale iisoo dhiibi jireen. Waxay tiraahday, dhakhtarka ayaan ka shaqayn jiray, ayaan la soo geli jiray, way iisoo dhiibaan, dhakhtarka ayaan la soo galaa, halkaas oo dadka meydka oo afkooda ugu ridaa, dadka meydka ee cusbitaal ku dhinta ayaan afkooda ugu ridaa, bay tiraahday. Cirbad baan qaataa, waana ku tolaa. Waxay tiraahday oo kale sii raacisay, intaan dhaqo ayaan ku kafmi jiray. Subxaan Allah. Halkaas waxay tiri dadku cidna mayna ogaan jirin. Hal marna maahan, bay tiraahday, ee waa dhowr jeer. Sheeqi aad ayuu u naxay oo u xanaaqay oo isqaban waayey. Wuxuuna yiri, malaha qof bini aadana maba tihid oo naxariis jirkaaga kuma jirto. Miyaad Ilaahay, buu yiraahday, shirki la samaysay? Wuxuu Ilaahay laga hoos gala ayaa tahay, buu yiri, qof Ilaahay dadka lagaba hoos galaba ayaa tahay. Miyaadan maqlay, buu yiri, aayadda dhahaysa ina shirka la dulmin cadiim? Miyaadan maqlin? Telefoonkii buu ku damiyey. Ee sheeqii halka oohintiisii ayuu aad u sii watay, wuu yacni uu dhegeysan kari waayey. Okay, markii intaa sheekadu maraysay, 2 asbuuc kadib, muddo yar kadib, ayaa waxaa wuxuu soo fariistay sheeqii TV-gii, su-aalihiisa ayuu dadka sidii uga jawaabayey. Waxaa telefoonka ka soo dhex galay ama dadweynaha soo wacayay ka mid ahaa wiil ayaa lasoo xiriiray. Okay, wiilkii sheeqii dhaqday wuxuu ka qabtay telefoonkii, wuuna la hadlay, wuxuuna gudagalay inuu su-aashii uga jawaab. Wiilkii wuxuu yiri, sheeqow, ma garanaysaa qoftii dumarkeed ee kula soo xiriirtay ee intuu sheekadii uga sheekeeyey saaxiradda ahayd meydka ee afkiisa intii kala qaatay ku tolaysay, ma garanaysaa? Sheeqii intuu naxay buu yiri, haa, waan garanayaa.
Ee soo dhawow yaa bunay, wiilkayga soo dhawow. Wiilkii wuxuu yiri, sheekhow, way dhimatay. Wuxuu kaloo yiri, waxayna ahayd hooyaday, waxayna ku dhimatay buu yiraahday dhimasho caadi, yacni tii Ilaahay u timaaday ee qofna ma dirin. Laakiin dhibta dhacday waxay ahayd oo aan suurtagal maskaxdayda ka noqon weyday, xilliga aan hooyaday aasayay waxaa ila qaaday buu dhahay meydkeeda dad yar oo aan badnayn. Kadib markaan qabriga geynayna waxaa dhacay buu yiri qiso cajiiba oo naxdin leh oo qabrigeedii baa ciriiri noqday, yacni aad isugu ciriiri noqday. Markaan dhignayna buu yiri qabrigeedii, yacni meydkii wuu soo tuuriyey. Mar kasta buu yiri waan ku celinaa, daqiiqadba daqiiqad kadib buu yiraahday ciriiri buu noqonayay. Maanan ahayn buu yiri dad xamilaya xaaladaas ama mowqifka lagu sugan yahay, dad xamilaya ma ahayn, yacni qof kasta wuxuu yiri shock ayaa ku dhacay. Kadib buu yiri meydkii dib ayaan ula soo baxnay, daqiiqadba daqiiqad kadib buu yiraahday wuu isku sii imaanayay. Wuxuu yiri xilli dambe ayaa la gaaray, dadkii meydka ila wadayna way iga xanaaqeen oo ay iga tageen buu dhahay, goobtaas iga tageen. Wuxuu yiraahday because arrin mucjise leh ayaa meeshii ka socota. Qof ka mid ahaa dadka meydka wuxuu yiraahday, acuudu billaah min ashaytaan rajiim, war hooyadaa maxay samayn jirtay? Waxaan u malaynayaa buu yiri waxay sameynaysay dembi cadiimi ku dhacday buu yiri. Waan aamusay buu yiri, because waa maxay, waa hooyadii. Wuxuu yiri meydkii dhulka ayay ila dhigeen wayna iga tageen. Waxaan bilaabay buu yiri oohin, halkii baan fadhiyey anoo muddo iska oynaya, because waa maxay, waa wiil hooyadii wadar, xaaladaas waa xaalad adag, kama tegi karo, laakiin ayagu iska tageen. Waxaa ii imaaday buu yiri muddo kadib oo aan arkay buu yiri nin maryo cadcad qaba, aad u cad, aragiisu ku saa jiidanayo, malaa'igta samada aan moodayay buu yiri markaas. Kadib wuxuu bilaabay buu yiri inuu ila hadlo, wuxuuna yiri hooyada ka tag, halkaa uga tag buu yiri, adiguna soco, gadaalna ha soo fiirinin. Saasuu amar igu siiyey. Yacni waa maxay, qofkii ayaa la hadlaya. Waan istaagay buu yiri, amarkii baa si degdeg ku qaatay, kelmadna uma celin. Waan soo dhaqaaqay buu yiraahday, waan ishayn waayey, because waa maxay, hooyadii buu dareemayaa. Waayo waxaan iri buu yiri hooyadaa halkee uga tegaysaa anoo wixii dhacayaba aanan arkaynin, xagee uga tegaysaa hooyadaa buu dhahay. Okay, wuxuu yiri ballantii baan ka baxay, gadaal baan fiiriyey, waxaan arkay buu yiri dab holcaya oo samada ka imaaday oo dafay hooyadii iyadoo sii gubanaysa, kor la aaday hooyadii, meydkiiba kor lala aaday. Wuxuu yiraahday oo kale waxaasina wuxuu ahaa dab aad u daran, dhimbilo wata ayuu ahaa. Wuxuuna dhahay gadaal baan fiiriyey, waan fiiriyey, wixii baa buu yiri wejigayga gubtay, dhimbishii, kuleylkii, ololkii dabkii baa wejigayga gubay. Halkii mar ee aan fiiriyey xaaladii sidaas ahayd buu yiri, ilaa hadda sheeqo wejigiini waa iga guban yahay. Maxaan sameeyay? Ilaahay ma ii xanaaqsan yahay iyo in kale? Sheeqo ii sheeg. Sheeqii wuu ooy, aad buu ooy. Wuxuu yiri oohinta isagoo sii wata, wuxuu yiraahday wiilkaygiyo waxaan u malaynayaa buu yiri in Ilaahay kaa nadiifinayo xoolihii xaaraanta hooyada ay kuu korinaysay, kuu nafaqaynaysay. Ee waxaa samaysaa buu dhahay in hooyada u dembi dhaaf, Ilaahay dembi dhaaf badan u weydii, istiqfaar badan la imow, adiguna waxaa ku qanacdaa Ilaahay wuxuu kuu qadaray. Waxaa ka mid ah wuxuu Ilaahay u qadaray, yacni wejigii buu ka gubtay, yacni hooyada adoo hortiisa lagu arkaya lagu cadibay. So Ilaahay wuxuu kuu qoroo dhanna yacni ku sabr buu leeyahay. Insha Allah intaasaan qisada kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo iyo qisooyinka dambe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan markaasna ha ilaawin subscribe inay noo saartid, like, share, asxaabta cusubna inoo imaadaan. Sidaa iyo nabadgelyo.
تنهدى يا صاحي كي.